Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqdo wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin bina fiicantii marjinay markasta joogtaanba. Insha Allah dilaa kadhi cashirkeeni Photoshopka inoo ahaa taxanaa inoo sii wadaynaa kasii wadaynaa. Waxaan soo kicin doonaa create baan doonaa Photoshopkeeni ama creation baan doonaa insha Allah. Cabirkeena custom iska taaganahay 1080 baynu dooranay, 1080 pixel baa inoo yaala, resolutionka 72 buu yahay. Intaa waxba ka bedeli mayna insha Allah. Waxaan leenahay create baan doonaa. Markaa backgroundkan warqadan lainoo sameeyey, warqadan u baahanay colorkeena ka bedel, rectangle baan leenahay soo sii. Waxaan leenahay colorka warqadan maxay aan ka saarno, colorkaas ku qaatay. Markaa colorka waan ka bedeli doonaa, colorkaan iska isticmaalay markaas. Okay baan leeyahay. File baan waxaan leeyahay iska leeyahay move tool, file baan tegi doonaa. Markaa place link baan leeyahay, si markaas ku soo qaato aan ku sameynaya wax loo yaqaano design. Waayahay, sawirradii baan soo qaadan doonaa. Inta hoos baan soo degayaa. Waxaan u baahanahay hal sawir in meelaha kasoo qabsano. Sawirkaagu dad waxa wuxuu doona noqon karaa oo waxyaalaha jeceshaad adeegsan kartaa. Markaa sawir baan ka baadhaya insha Allah. Way kana soo qaban doonaa. Okay baan leeyahay. Yara sugaya markaa inta laga soo gelinayo. Waayo, sawirkii hadda waa kan, waa la soo geliyey. Markaa sawirkan muxuu wataa? Background buu wataa. Magic eraser tool bay tegi doonaa insha Allah. Aan ka saarno backgroundka. Hadda backgroundka waa laga saara, waa arkaysaan. Control T baan leeyahay. Markaas in yar baan yara yaraynayaa, waana yara jiifinaya, waana qaabkaas loo sameynaya marka shape-kaas. Waayo, intaan markaa sameeyo, okay baan leeyahay. Waxaan oran doonaa maxay layer baan samaysan doonaa sare, xaggaasna layer ku samaysan doonaa. Layer markaan samaysan, waxaan soo qaadan doonaa magic eraser tool, maanaa kana isticmaalnay pen toolka baan leeyahay, kana isticmaali doonaa marka maanta. Way kan markaa isticmaalo, waxaan leeyahay halkan oo kale click siin doonaa, halkan oo kale iman doonaa. Waxaan leeyahay maxay halkan oo kale soo leeyahay click sii, click markaas halkan oo kale waxaan leeyahay click sii. Waxaan leeyahay maxay waayo waxaan leenahay halkana click siin doonaa. Click markaa siino, halkan leenahay halkana click sii. Okay baan leeyahay. Shape-kaasaan samaysan doonaa. Dhinaca halkan oo kale madaxa ku geli. Dee shape-keena qaabkan oo kale ka dhigi doonaa. Shape-kaas kale isticmaali doonaa baan adeegsan doonaa. Shape-keena markaa waxaan u baahannahay, okay baan leenahay, color markaa inaan siino, color ku darno. Ishaan baan soo furi doonaa. Waxaan tegaynaa solid. Markaa colorkaas soo daqaato waa arkaysaan, colorkii ku bedeli doonaa. Marka color iska dahabi dahabiyaan siin doonaa. Okay, midabkaasaan siinayaa. Okay baan leeyahay. Haggana waxaan leeyahay maxay move tool leh. Markaa shape-kii hadda waa kan. Shape-kii waxaan baahanay control iyo T inaan dhaho saan yaro weynaysiiyo. Okay baan leeyahay. Shape-kii halkan dhig, haggana soo dhig. Markaa control iyo plus baan oran doonaa saan soo dhaweeyo shape-ka u aragtaan. Halkan kale saari doonaa. Okay baan leeyahay. Way hadda aragtaan baan filaya shape-kii halkaas ku galay. Okay baan leeyahay. Markaas inta markaan soo qabto, waxaan leeyahay control iyo zero baan leeyahay, dib aan u dhigi doonaa. Isla isaga oran leeyahay control J dhe, copy garee, macnaha laba ka dhig. Control T dhe, markaasaan sare ugu soo qaado. Right click baan leeyahay, C dina horizontal dhe, xaggaasaa loo jeeda doortaan. Right click haddana vertical dhe. Marka xaggaas markaasaan soo gelinaya, midna dhinacaan oo kale aan keenaya. Marka waayo control A plus baan leeyahay sanadka noo soo dhaweeya oo aragtaan. Jambigaas kale doonaya u qabto, jambigaas kale keenaya. Waayo jambigaas markaan u keeno, waxaan isticmaalaya one two kan isticmaali doonaa. One two kaas maxay ka caawinaysaa marka inaan halkan kale soo qalcin karo oo halkan oo kale maxay keeni karo. Kana waxaan leeyahay maxay sana dib yara saar, macnaa qaabkaas kale inaan ka dhigi karo one two kaga caawinaya. Waa ila socotaa maan filayaa. Okay baan leeyahay. Marka waayo control zero baan leeyahay, saan dib saaro. Hadda maxaa aragtaa shape-keena maxaa laga dhigay? Warqaddaa yar Control T dhe markaas tanaan dib u saaro marka. Waayo, taasan dib u saaray, xaggana dib u soo yaro kale. Okay baan leeyahay. Intaan markaan soo qabto, control iyo plus baan leeyahay. Kaana muddana ka yara durugsan tahay baana kan. Okay, enough. Control iyo zero dhe markaas. Intaan markaan soo qabano, waxaan u baahannahay, waxaan soo qaadan doonaa wax loo yaqaano rectangle. Rectangle-kiina waxaan leenahay kan kale iska dhig, macnaa liid rectangle oo noocaas kale samaysan doonaa. Caddaan baan ka dhigi doonaa ama huruudan oo kale oo laakiin dee khafiif, huruud casaan ah, macnaa midabka huruudaas oo kale siin doonaa. Waayo, okay baan leeyahay. Midabka markaan saa soo siiyo ama caddaan baynu ka dhigno, white caadi aynu ka dhigno. Okay baan leeyahay. Halkan tegi doonaa, waxaan leenahay horta inteena filter odhan, isaga soo qabo, control iyo T dhe, kaa soo yara qalooci, soo jiid markaas halkan keen. Halkan markaa keento, waxaa tiraa right click c, the creating clipping mask. Halka waan galaa. Haddana leenahay maxay? Filter, dana waxaan leenahay blur, dana Gaussian blur, dana convert baan leenahay. Okay, marka waa isaga soo qaban doona. Control J baan leeyahay, soo copy gare, xaggan soo durki, control iyo T dhe, yara weyne markaa, yara ballaari. Waa yahay, right click baan siin doonaa sidoo kale, create clipping mask baan la isugu galo. Halkaan waa la geliyo, arkasaan hoos yara durki. Control J baan leeyahay haddana mar labaad, saddexaad baan leeyahay, kan kala dhig, control iyo T dhe. Waxaa tiraa maxay? Waantan iska isticmaal si aynu kala bixino. Inaan yara ballaariyo baan rabaa, ila socotaan waan filaya. Okay, intaan marka sameyno, waxaan leeyahay haddana right click c, creating clipping mask. Soo soo arki maysid, halkaasaa la geliyo. Okay, waxaan ku noqon doonaa filter, waxaan leenahay blur, waxaan doonaa Gaussian blur baan doonaa. Kaa u dambeeya leenahay maxay? Midabkiisa nooca ka dhig. Okay baan leeyahay. Kana soo kale kaalay, filter dhe, blur, Gaussian blur. Kana waxaa tiraa maxay? Okay, kan horena iska dhex wax bedelmay. Intaan marka soo qabana, kanaan soo copy garayna haddana mar labaad. Waxaan leenahay control iyo J. Kaa marka loo copy gareeyo, waxaan hoos bay isu degaynaa, kanaan soo qabanaa. Marka waxaan u baahnaa markaa kaa labaad inaan hoos keeno, macnaa kanaan hoos keenayna. Ila socotaa ma filaya. Wuu soo jiidaa markaas. Soo baxay. Waayo, control J markaan idhi, kanaan kusoo noqon doonaa. Kan sare soo qabo, halkan keen. Iyagaasan keenin, waxaan leenahay right click c, creating clipping mask. Intaan waan soo qabsano, waxaan iman doonaa kan waan joogaa hadda, waa arkaysaan. Waxaan soo qaadan doonaa markaa rectangle kale. Waxaan leenahay rectangle isna aan kale leekaysiin, midabkiisana caddaan ka dhig. Okay baan leeyahay. Xaggan kale soo dhig, control iyo T dhe, isna yara qalloocino. Okay, waayo, isagana waxaan leeyahay right click c, creating clipping mask dheh. Kaas wada galay. Control J baan leeyahay, isagana soo durki, kan kale keen, control iyo T dhe, yara ballaari. Waayo, isagana right click c, creating clipping mask dheh, soo qaba isagana soo kale, control J dhe, halkan u dambeysana keen. Waayo, right click c isna creating clipping mask, control T baan leeyahay. Markaa isagana soo yara ballaariyo, isagana enough. Intaan war soo qoran markaa dee filterkaan saarno. Filter bayn leenahay, waxaan leenahay blur, Gaussian blur.
Convert marka. Okay, kan kale la tag, isagana filter dhe, blur dhe, markaas Gaussian blur isagana. Okay, kan saddexaad u dambeeyana tag, filter dhe, blur dhe, Gaussian blur. Okay, way hadda aragtaa marka labada shape-kaasaan samaysanay, aad moodadee cadarkeeni inuu kusoo laabmayo. Kana color ka bedelina haddaba, daba click, waxaan saaraynaa color kaasaan saarayna. Okay, ama kana iska bedelno, waxaan saaraynaa midabkan, midab iftiimayaan u baahannahay. Okay, kaas saaraya. Inta markaan soo qabano hadda maxaad aragtaa cadarkeenii waraaqda sanu saarnay muddo in xaggan laga soo gelinayo, xaggana maxay ka baxayso, macnaa waraaqeedu inay ku wareegaysa muddo aynu soo saarnay. Inta markaan soo dhan maxaynu haray dee inaynu shape iyo qurux soo saarno halkan. Waxayna background-keeni waa joognaa, layer ku dar oo laba layer ka dhig, burush soo qaada. Markaas burushkeena tegi doonaa, waxaan leenahay burushkeena qaabkeena soo qaadanaa, hoos baynu soo degeynaa. Kana burushadan isticmaalay way fara badan yihiin. Waayo kuwan baana isticmaalo. Waayo kalarkiisa waxaan leeyahay maxay kan kala ahaado. Burushkana yara weynaysiiyo, uu weyn yahay. Aragtan waan filayaa midabka isticmaalay, midabkan yara bedelayaa, kiisaasaan leeyahay ka dhig, in yar hoos soo dhig. Waayo midabka meesha ka muuqanaynin, midabka ku noqonayaa, waxaan leeyahay midabka hoos soo dhig. Okay, caddaan baa ka dhigtaa doonta. Capacity-giisa markaa yara kordhi, capacity-giisa aad u yar. Burushkana maxay in yar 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 yaree. Burushkan ku noqonaynaa, san yara weyneyno. Aragtan waan filayaa. Waayahay, mar labaad haddana kalarkan ka yara bedelo. Waayo kalarkan waan bedelnay. Kalarkan markaan bedelnay, waxaan u baahannahay inaan soo qaadano wax loo yaqaano ellipse tool, goobo. Goobadeeda waxaa leeyahay maxay kusoo fur, anaa goobo yaroo noocaas soo qaadanay. Waayo goobahan kusoo qaadana kalarkeeda iska saarnaato. Okay, waan leenahay halkan. Waxaan soo qaadanaa wax loo yaqaano layer. Horta sameeyo goobadaasaan layerka sameynaya, waa kan layer bay saaraynaa. Waxaan soo qaadan doonaa pen toolkan, waxaan leenahay pen toolkan aan soo furo. Pen toolkani bay saarnay. Waxaan leeyahay kalarkan ka bedelno, halkan soo, cafwan, halkan soo furi doonaa. Kalar baan siin doonaa markaa yaraa kiidaas oo kale, laakiin yara madooba ama madow caadi la sii. Okay dhe. Waayo waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano filter, blur baan leenahay, dana Gaussian blur. Waxaan leeyahay right click, creating clipping mask, si goobada halka u gasho. Okay dhe marka. Waayo intaan soo sameyno, waxaan leenahay haddana goobadii ku noqo, goobadii layer u samee, macnaa layer labaad bay sameynaynaa. Waxaan leenahay soo noqo pen toolkeeni, halkan isagana keen, ina kusoo wareeji. Waayo isagana kalar kale soo sii caddaana, solid dhe, caddaan baan siin doonaa. Okay baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa filter, then waxaan leenahay blur, Gaussian blur marka convert dhe markaas.
Weliba midabkaan haddaan madow ka dhigo, cadaankeeda awoodda. Okay baan leeyahay. Hadda maxaa aragtaan? Goobada yar ama kubadda yar oo kale lii sameeyey, ama waxaa yar kubadda oo kale samaystay. Waxaan tegi doonaa marka goobadaydii. Goobadaydi waa tan. Marka goobadaydi maxaa saaran? Labadaa shay, shapekaas iyo shapekaas iyo goobadayda, saddexdaas isku qabanaya. Marka waxaa leeyahay control qabo, selection garee, kana control qabo, select garee, right click si markaas merge layers ku dheh, control J markaa iyadan doonaya copy gareeyo, dhowr midhaan ka dhigo. Waxaa leeyahay kan soo qabo, control T dheh, yara weyneysii, yara kunaas kale. Okay, waayo tanoo kalena soo qabayana, tanoo kale iska soo dhig, tanoo kalena maxay iska dhig, control T dhe, tan yaree. Okay, control J dhe, markaas halkan iska soo dhig, control T dhe, in yaro yaro weyne. Hadda maxaa rabtaa? Designka qurux badan la samaysanay. Marka wax kale ka bedeli mayno, wax kalena kusoo kordhin mayno insha Allah. Cadarka yar wanaagsan baynu samaysanay, cadka qurux badan leh insha Allah. Idinkuna samaysaa isku daya dilaa ka dhigo. Casharka inta kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.